Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa, haddii ba yidhahdo, kusoo qaadan doonaa colaadda ka aloosan Etoobiya iyo weliba Eritrea. Colaadaasi oo hadda wejiye kale sii yeelanayso, isla markaasna ciidamadii aadka u hubaysnaa ee labada dhinac isku soo ruqaansanayaan, isla markaasna sheeda kore iska daawanayo. Etoobiya waxay soo bandhigtay dhoolatus ay ku sheegtay in ay soo qaban doonto Afwerki iyo weliba dadka ku geeda. Sidoo kale iyadana Eritrea waxay maanta soo bandhigtay hub casri ah, gantaalo plastic ah, kuwaasi oo ilaa iyo dhowr boqol oo kilomitir iyagana jaraya. Taasna waxay kutusinaysaa in labada dhinac nin kasta uu doonayo in midka kale uu kursiga u weydaariyo. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Doctor Shida, ila falanqeyn doono iyo weliba xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, ciidamada tirada badan ee xuduudaha ee lasoo dhoobay ee muxuu ahaa labada dhinacba ay keeneen xuduudaha, iyo sidoo kale hanjabaada tirada badan jabhadaha laisku sameynayo iyo weliba fadeexadaha kala duwan wadda laisku marinayo. Doctor Shida, soo dhow.
Waa dhowahay, Bidhaano.
Waa aragtaa nimankii ahaa Eritrea, iyagana sidooda maanta waxay sameeyeen dhoolatus ay kusoo bandhigeen gantaalo plastic ah oo weliba ilaa iyo 300 oo kilomitir iyagana gaaraya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Waa saad sheegtay, Eritrea hubka ay soo bandhigtay, gantaalada balastikada, 3000 oo kilomiter way ka badan yihiin baa layidhi. Kilomitir ayay garaacayaan, ka badan ayay garaacayaan oo Addis Ababa sheegaya.
Marka Addis Ababa way dhaafayaane.
Ha, meel saldhig gudaha Etoobiya meel ayna garaaci karin male.
Nimay laba xaba nagu dhuftaan meeshan keliya meesha u joogin karta.
Maya, way garaacayaan oo sababtoo tahay Eritreyaanku waxay u arkaan Etoobiya khatar weyn ayay u arkaan oo jiritaankooda khatar ku ah. Welibana Eritreyaanku hadda waxay leeyihiin Mingiste iyo Abiy Axmed, Abiy baa ka khatar badan. Abiy baa ka khatar badan bay dhaheen, oo maaragtay nooca abaabul uu samaynayo, heerka uu gaadhsiisan yahay, waa qorshe uu rabo Etoobiya dhulkii laisku odhan jiray ee la badda meel walba ku teedsan inuu asagu xukumo boqortooyo, maaragtay ugu yaraan taqriiban 40 sano, 50 sano in dalka haystuu rabaa. Qorshahaas ku dhibsaday. Etoobiya aan bad lahaynna inuuna xukumi karin buu garwaaqsaday, oo dadkan way kordhayaan, dhaqaale la'aan badan baa jirta, jamhadaha jira, kulayl badan iyo gaajaa laisku dilayaa. Marka wuxuu rabaa inuu badda geeyo Itoobiyaanka, u dhaho badaha gala oo u daaqsima taga ilaa Yeman, ilaa Sacuudi Carabi, ilaa meel walba. Hadda waxaa lagu leeyahay Yeman waxaa ka jirta jamhada Etoobiyana.
Waa run, way jirtaa.
Oo dadka isbaaro u dhigato, xoolaha dhacdo oo duurka gasho, buuraha gasha jirtaa layidhi, oo Sacuudiga iyo Yeman dhexdooda ee ka kalluumaysato. Etoobiya waxay rabtaa ilaa Yeman maanta siday Soomaaliya u qasayso inay Yemanna u qasto oo ciidankooda ay galaanba oo meel walba ay galaan.
Hadda jabhadda inay qarameen ma dhici kartaba.
Silqarin waa ciidan Etoobiyaan oo la diro.
Waa Ciidankooday, haa.
Sirdoon. Waa ciidankooda. Marka Eritrea ee Bidhaanow waxay aragtaa wax weyn oo soo socda oo khatar ku aha madax banaanidii 35-ta sano jirtay. Marka inay balastic iyo hub casri ay keenaan way ku qasban yihiin, way la dagaalamaan duulaanka weyn ee kusoo socda. Marka hubkan waxaa la keenay dhulka u dhow gobolka Canfarta, xuduudka u dhow dhulkaasi oo buuraley ah oo militariga Eritrea uu degan yahay ayaa hubkan la keenay. Muuqaalka waa gaadiidka taagan hubkan xambaara oo saraakiil Eritreyaan ay hareeraha ka taagan yihiin.
Laakiin hubkan goormay samaysatay? Miyadaa samaysatay mise way soo iibsatay?
Maya, way soo iibsadeen. Dalalka Etoobiya iyo Eritrea hubka waa laga iibiyey labadaba. Hubka waa laga iibiyey. Ruushka iyo Jaynaha ka iibiyey. Eritrea maalin cunaqabateynta laga qaaday waxay doontay sahan bay gashay iyo raadin hub oo dee ay cadowgeeda u arkaysay, maadaama muddo dheer ay cunaqabateyn saarneed. Marka hubkan way diyaarsan. Eritreyaankuna hadda wax walwal ah kama qabaan inay dhulka la simin doonaan Etoobiya. Sababtoo tahay Etoobiya hadda gudaheeda ayuu dagaalku ka socdaa. Waad ogtahay waqooyiga xaalad baa ka taagan cakiran. Nimankii Tigrayga dadkooda intay gabaad u sameeyeen oo ay magaalooyinka waaweynaa dhan ka saareen iyo telefishinkoodii waa live live, waxaa la tabinaya colaadda iyo maxaabiistii hore ee Etoobiya laga qabtay iyo heerka uu hadda gaarsiiyey.
Waxaan arkay ninkii ahaa taliyaha guud ee ciidanka oo lasoo daynaya asagoo maxbuus ahaa. Birhanu Jula.
Ha, Birhanu Jula oo maxbuus oo horey loo qabtay ayay soo daayeen. Marka dagaalo badan ayay horta iyo Etoobiya gudaheeda ka socda. Eritreyana iyaduna dee dagaalkaasi inay galayso Laga maarmaan tahay ayay garwaaqsatay. Marka Tigrayga iyo Eritrea waa isku mabda hadda. Maanta waxay Eritrea Tigray isku mabda ka yihiin labadan qowmiyadood hore ayagaa ula dagaalamay dowladdii boqortooyada. Tigray waxaa la yidhi waagay Mingista ay ridayeen 17 sano ay la dagaalamayeen. 7 sano ay xukunka boqortooyada kaga tuureen. Eritrean waxaa la yidhi 50 sano ay dagaalamaysa oo jabhadda shacbiya la hadda xilka haysa Way kasii horreysay.
Way kasii horreysay.
50 sano ay dagaalamayeen. 50 sano ayagoo dagaalamaya, 33 sano dagaalamaya iyo TPLF markaa baxday duurkaadi oo kooxdii Meles Zenawi iyo Debretsionkan iyo ay tiimkan ay duurka galeen. Kadib Tigraygu markay kusoo xoojiyeen jabhaddii Eritreanka ay kusoo biireen, ayaguna ka garab gobolka Tigray jabhad laga awood bay, laba jabhadood bay noqdeen. Heer waxay gaadhay militariga Eritrea ee aan dhaho militariga Ethiopia boqortooyada salka dhulka loogu dhufto. Marka waagaa heshiiskay galeen bay hadda mar kala galeen. Hadda waxay leeyihiin Abiy wuxuu ka khatar badan yahay Mingistahan la dagaalama.
Marka hadda waxaa
Hadda waa in la riday Abiy Axmed. Hadda Abiy la riday waay. Hub kasta uu keenay, ciidan kasta uu keenay, maalinka uu dagaalka gobolka Tigray qarxo adaa arki doona, iga qor. Dad badan oo arrintan dagaaladan ka faallada waxay leeyihiin 15 bay qaadan iyo 20 beri bay qaadan iyo bil bay qaadan, dad baa 40 beri bay qaadan. Asaga Abiy wuxuu yidhi 20 beri bay igu qaadan. Asaga wuxuu leeyahay anay 20 igu qaadan. Laakiin xogta la haya ciidanka Ethiopia way tiro badan yihiin, hubna way haystaan, laakiin diyaar uma hayna dagaalamaan. Maxay uga dhabtaa?
Waa loo taas.
Ciidankan waa la qasbayaa. Saraakiisha waxaa leedahay gaadiidka ku daabula, furmaha geeyo, hub waaweyn unbaa meeshan la daabulayaa. Laakiin dhanka dagaalka ee daacadnimada in ay bad ama tagaan ama Tigray ka adkaadaan, ciidanka Ethiopia kama go'on xabad inay ridaanna kama go'on. Furimaha hadday tagaanna askartaasi gacmahan bay wada taagi, hubka waaweynna way ka carari. Weliba Tigraygu hadda aad iyo aad ayay niyaddooda u wanaagsan tahay. Hadda arrintaas Tigrayga sii caraarisay waxaa ka mid ah arrintii doorashooyinka markii la shaaciyey. Gobol dhan oo Tigray ah waxaa la yidhi Tigray kama tirsan. Guddiga doorashada waxay dhaheen waxaan u aqoonsanahay maamul ay dowladdu gaar u maamuli doonto oon Tigray ahayn. Dhulka Tigray maba ahaba. Dhulkan xoog bay ku qabsadeen. Maantana gobolkaasi
Gobolka Maraya mise mid kale?
Maya, waa gobol Qatar waay.
Walqayt, okay, si fiican.
Waa gobol muran ka taagan hadda. Tigray qayb bay joogaan oo toga Takasa la dhaho, deegaanada ku hareeraysan ee Salamti iyo Salambaasi iyo meelo badan bay ka joogaan. Marka Tigrayga arrintaas sii caraaris Tigraygii ilaa kuwii hadda uu jenaraal ka mid ahaa Samore.
Odayga la joogay.
Ha, iyo Jenaraal Sadqani Getachew Radio shir jara intay qabteen bay dhaheen annagu arrintaas ma aqbalayna, kamana soo tagna, kala qaybintiisana diyaar umani, dowladdana ayaday u gaar tahay dheh. Weliba dagaalka ma gelayna. Marka waxaa la rabay in la dhaho gobolkayna laqan Gabrisoon baad ka saartaan, xukunkaad la wareegeysaan, dowladda taageeraysa. Ciidankoodii xataa ay abaabuleen, Getachew uu abaabulay. Xogta hadda waxay leedahay way goosteen oo Tigray bay u galeen, dowladda ka baxsadeenba.
Goosanayaan.
Furmaha intay tageen iyo ciidanka Tigrayga isu dhiibeen baa layidhi. Marka Tigray way midaysan yihiin, Eritrean garab bay keliyeen, Masar baa hub siisay, gaadiid gaashaaman oo dagaal siisay, Suudaan dhan walba maanta Tigrayga ayay Abiy ka taageereen. Marka Abiy waxa laga rabo waxaa waaye Abiy inuu xabadda rido, maadaama ciidan daabulay, meel kasta uu hubka waaweyn ku rakibay, gaadiidka dagaalka iyo nooc walba iyo wax 1 malyan ka badan askar u geey. Abiyow xabadda rid baa laleeyahay. Hadda maanta waxaa yimid Addis Ababa madaxweynaha Israa'iil baa yimid oo yimid. Waxaa la kala saxinaya heshiis amni. Dadku waxay leeyihiin dagaalka Etoobiya oo bariga Afrika loogu oo la ogyahay inuu saameyn weyn ku yeelan doono iyo dagaalka bariga Afrika isla socdo.
Midka Iran.
Ha.
Bari dhexe.
Yaa isla socdaa laleeyahay oo isku waqti u bilaabanaya. Marka waxaa la rabaa Etoobiya waxay rabtaa baa la yidhi, maadaama warbaahintii dhannaa ay ka mamnuucday dalkeeda, ay ka joojisay warbaahinta caalamiga dhan ay joojisay, waxay rabtaa baa la xasuuq inay geysato. Xasuuqa waxaa la leeyahay sun iyo bambooyin bay rabaan inay isticmaalaan.
Inay buufisan rabtaa.
Marka wax ka qoran in la waayo rabtaa baa la yidhi. Adduunkuna uu kaa baraya dhex ku mashquulo.
Aada weyn, aada weyn.
Keedan oo laisku iloobo.
La ilaababa.
Ha, marka howlo waaweyn baa la karinayaa.
Intaasa barnaamijkan daawag soo afmeer la wadaaga